Ma ogtahay haddii aad maalgasho tahay aad ogaan karto xilliga iyo weliba dhulka kuga haboon in ay tahay xilli roobeedka? Mabsana sida caadadiga ah waxaan iibinaa dhul aan hubno inuu biyo fariis yahayn iyo weliba in uu ku haboon yahay maalgashi. Xilliga aad xaqiiqsan lahayd haddaa la joogaa. Haddii aad tahay maalgashato doonaya inay soo booqdaan dhulka Mabsa, wixii dhammaan loogu baahnaa waan kuu diyaarinay. Haddii ay noqoto xilli roobaadkan, daladii aad ku hugsan lahayd roobka iyo weliba gambuudkii aad u mari lahayd wadada markaad soo degto aad ku aadi lahayd ilaa weliba dhulkaad adiga dooratay. Gambuudka waxaan u sameynay waxay tahay in macaamiisheena kabahoodu ay wasaqoobaan ma rabno marka ay jidka kasoo tagaan, ay kasoo degaan gaariga ilaa meesha ay u socdaan ilaa ay ka gaarayaan. Gumboot loogu talagalay oo nadiifsan ayaan u haynaa si ay kabahooda u wasaqoobeen. Mar walba waxaan daneynaa danta guud ee bulshada, adigana bulshada ayaad ka mid tahay. Haddii aad doonayso maalgashi, xilligii saxda ay kugu habboonaa maanta la joogaa ee kaalay soo booqo dhulka ay Mabsa hayso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidii Maryan noo sheegtay waa sax. Mar walba markaad dhul gadan rabtid, waqtiga saxda qofka uu ogaan karo dhulkan meel biyo fadhiya miya, meel biyo maren miya, waqtigii roobeedka ayaa ogaan kartaa. Mabsa Group Agency Limitedna waxaas mar hore waxaan dhihi karaa 7 sano ka hor ayaan ka taxadarnay dhulalkeena dhan inay u ahayn meel biyo mareen ah oo wixii dhan oo aan u diyaarinay. Hadda xaadirkan aan kula hadlaayo oo bishii saddexaad aan ku jirnaa 2026, waa the only company maanta aan dhihi karo oo Mabsa Group Agency Limited dadka booqashada dhulka ay geyso. Sababtuna waxaa waaye dhulalkeena dhan waa dhul oo maanta loo socon karo, la geli karo oo biyo meel fadhiya u ahayn. Taasna waxay ku tusinaysaa adeegii aan ku sheegi jirnay asa Mabsa Group Agency Limited oo macaamiisheeda guud u adeegaysay. Ogsoonow, Mabsa Group Agency Limited ganacsi kuma jirto, adeegay ku jirtaa. Adeegana dadka markii loo adeegayo mar walba waxaan daneynaa dantooda iyo sidii wax fiican oo bulshada dhan ee u heli lahaayeen. Waxaan ku leeyahay ku soo dhawow Mabsa Group Agency Limited, waayo waa hoyga ummadda muslimiinta dhan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.